Xitaa halkay wada jogan ka soo cararay oo hadda gamer meelahan qulqulcda urursada. Midda kale, dhalinyarada reer Somaliland midda yaqaanaan, reer Somaliland waxay yaqaanaan qof baa si soo gelaya halkaas. Hadda guri barwaaqaa meel dhexaasa yimi, guri barwaaqaa meel dhexaasa yimi, waxba ka hadli maayo, lasoo fadhiya, game baa laysaga ciyaaray. Waryaa, waa qajaarkiiye, muxuu ahaa baalkii? Ereyar Burco laga isticmaalo baa inoo turtuuraya. Not funny, this is not funny. Waa iska qoslayn. Allah, wallahi hadda mid yaro Marwaan dhahan, maaragtay, meelahana GB iyo qayliya, maaragtay, ha waa dhex raacisay, waa leen qabow, waa la iska oranaya. No, this is not funny. Markaas waa dad isku iyaga unbaa isku caamiraya, iyaga leesta daawanaya, iyaga la shan soo garaacaya. Hadalkoodu ma dhaafo Burco, ma dhaafo, lama daawado. Editor xitaa international Hawiye ah ama Daarooda soo miraha anaa keenay, heesa soo sameeyo Anshax. Haddii Omar uu run sheegayo, Anshax heesa soo sameeyo, la isku raacnay. Yaanu lubin kuu sheegan, heesta anaa leh, heesta anaa leh, my own money baan bixiyey, miraha anaa bixiyey, laxanka anaa bixiyey, muusiga anaa bixiyey, wax walba anaa bixiyey. Yaanu kugumana sheegan, ma laga yeelayo. Anshaxu kuma arki karo adoo daaqad saaranoo heesta la daarayo. Waxaa tahay dooga bari, waa hees macaan, dabcan hees macaan weeye, because my money baa macaan, lacagteedan ku bixiyey. Maxaa laa ku dhalay? Mana kaa yeelinaa moodaa annaga riwaayadan doonaysa inaad ya waa iga iibsatay. Fanaan baa tahay, waa iibsatay hees bilaasha oo midhaha iyo laxanka iyo wax walba adiga aad leedahay. Asheed usoo qaad, nin ragaa tahay, car usoo qaad, waa lagu taageeraya, markaa waa lagu saaxbatumaya. Nin ragaa tahay dee usoo qaad. CK iyo ka hadal Qays qiso, Qays qiso dee waa nin saaxiibkeeya oo xabadirita. Maxaa ku dhacay Qays qiso? Maxaa ku dhacay? Dee isoo qora Qays CK ka hadlaya leediina. Qays qiso maxaa ku dhacay? Qays Qaysar markaas waa gabadh attention raadisay, ilmaha yarka hadhow dhalinta Isaaqa waa usoo qoraa baalkii. Hadduu TikTok soo galo, 3 bilood TikTok joogay, maxaa miyaa laga hadla kaa? Waa GB kaasi. Ma ninka hadda gameka bilaabay? Aan weliga xitaa game un ciyaarin kaa yar miyaa hadda ka hadashaa ninku Qays Qaysar? Wax miyaa ka hadashaa? Gabdhaha Isaaqa hadhow soo qoraan halle haliyay weeye editorada waxaasee dhe. Qofkaas maxaa qofka qof laga hadla maya, naga taga wareerine. Hadduu TikTok soo gala kaniye one year, 6 bilood baa la joogaa TikTok. Ilmaha yar GB ga baad aad caawa dharta in laga hadlo oo platform siisaan. Game buu iska ciyaaraa, afar qof ilmaadeeraysu la ciyaaraa, waa iskurtuuraan bes, waa iska baxa. Maxaa wuxuu waxbana kama hadlo, talentina male, saameynna male. Share outna anaa sameeyey, ereygan share out anaa sameeyey, anaa dadku dhaafay, waa saqiirtay, no free share out waxaanaa keenay aaladan hadalladeedu isticmaala. Hebel baa saqiiray, hebel baa waxaasay dhe. Maxaa ka wadaan? Saameynba male, weligiiba isagoo laga hadlaya ma arag, weligiis wax ka hadlaya maguu soo galaa, soo game buu ciyaaro, iska baxa, lacag buu meesha ka urursadaa oo iska baxa. Maxaa talentigu qofka u wada? Qof Isaaqa xitaa caadiya oo hadla oo maalin xitaa xabadiritay ma aha, hal maalin xitaa ma xabadiritin. 1 milyan buu gaaray. Dee muxuu ku gaaray? Heesuu ku gaaray. 1 milyan buu hebel haystaa, maan dirshaa milyan haystaa. Heesaha lagu gaaraa, naagahaas qaawiyaa gaara milyan. Arag bal dadka Soomaalida ee caanka ee milyanka haystaa waa kuwa isqaqaawiya. Qofka heesaas ku duduwasaa dhahaa niikiya baa gaar, waa niikiya, waa suuroodaa. Maxay tahay milyan? Baabka Burco milyan gaari lahaa, milyan waxaa gaari lahaa xayraaminta Daahir Calasow oo TikTok weligii jooga gaari lahaa oo dadka media bilaabaya. Qof haddaa arta milyan haysta, waa dadka badanaa waxa weeye suurooda, heesaas ku duduwa, heesaha iyo inta soo labistaan, maaragtay, timahaasaa dhahaa. Maanta Vaseline baan soo marsaday. Maya, maya, maanta waxaan soo marsaday deodorant. Barafuunku waa qaali maanta, maanta waa qaali jaakadeedu. Maanta waxa weye aad baan usoo qubaystay, timahay waa jilicsan yihiin. Dadka dhahaa badanaa dadkaasaa gabdhuhu follow gareeyaan oo gabdhuhu raacaan. Gabdhaha la follow gareynaya, maaragtay, badanaa iyagana melmelinka haystana waa gabdhaha badanaa niikiya iyagoo qaqaawan soo duuba ya dharka iyo xayeysiiye stylishka ay waxaas badanaa qof suuroonaya. CK ninka la yidhaahdo anigu waa caayi jiray weligii Allahi, laakiin CK weligii baan aqaanay. Aniga markaan taaganahay CK GB baan aniga, because CK weligii buu caan ahaa social media. Waxaan garanayaa Dirisley CK la sugo, Dirisley CK social media la sugo aan ogaa mediahaba. Markaasaa caruur yar raaca oo dhan hadda soo galay oo aan la aqoon dubay arki mayso, iyaga la isku kooban.
Markaasaa waxay laska dhaadhicinayaa in cabsi cabsi in la daawado, halka generaalku markuu hadlo waqooyi galbeed ba laga wato, because annaga ma nihin qof oo dadkan iyo waxaan iska gadgadaya. Iska dhaadhicinta iyo waxa iska dhaadhicinta hala joojiyo. Dadka legendinta, legendku waa in hore u socdaa oo dadkana dhex galaa. Hadda gabar yaarkayadana la dhaho Tiriga Qaali, waa aragteen, waxay kaga dhigtay "no free shout out". Ma aragtay Tiriga Qaali? Ma aragtay? "No free shout out" bay kaga dhigtay. Qof walba is arkaanba. Fanaanadda hadda waa aragtay, Xamdo, maxaa la oranaya, fanaanadda caanka ahayd ee Arabka ahayd bas qabtay "no free shout out, no free shout". Gabar kale qabanaya "no free shout out, no". Najma Nashaada, fanaanada, fanaan qof markuu yahay waa celebrity weeye. Heeseeda YouTube-ka yaalla waa la isku duubaa, waa la dhegeystaa, gawaaridan ku wadanaa. How many times annaga Tiriga Qaali daawanaa? Maba naqaan Tiriga Qaaliye, laakiin Najma Nashaad heeseeda caawa haddan gaari ku kaxaynaya. Anuu xitaa iyada magaceeda daawanayn baan heesta Najma Nashaad ay qaaday gaaraan ku kaxaysanaya. Ma Tiriga Qaali baan gaari ku wataa heesteeda? Maba aqaane. Game haddii ciyaarta soo agmaraa, gamekeedan daawadaa. Soo marka dadku isku level maaha. Marka dadka qaar waxay kaga dhegeysaa "no free shout out" bal iska oranaya, no sawir, no free shout out, hebelaa la tuuraya. Hebelaa no free shout. War waxa annaga keennay, annaga waxaa keennay ereyga xitaa share out. Soomaalidu share bay ka dhig, annaga ka dhignay. Ma aha af Britishka shoot out miyaa la dhahaa? I don't know. Xoogaa Amerikaanka share out la dhahaa, laakiin share outka caadiga xitaa qoraysaan joojiya. Anigoo jaahila waxaynu baray, anigo haddaan bartay inuu oqoleedahay share out. Ereygan shareta caadiga ah ee la share gareeyo pageka ma aha, waa shout weeye iyo out oo lagu daray. Ma fahmayeen xitaa share outa kor lagu soo qoraa mid uu bilaaban yahay ma jiro. Anigoo jaahila oo luqadda Ingiriiska aqoona dhowr cisho naga maqasheen share out, share outka jooji, hebel share out, wixii iskaga dhigteen. Waa editorada iska soo qoraya share out alagu leeyahay. Share out yaa ku baray adiga qaabka loo qoro? Qaabkee loo qoraa? Kor baan ku soo saaraya qaabka loo qoro. Editoradan baraya, soo editorada barayba dadka editorada waxba la iska soo qoraya bal sugaan bare. Saasaa loo qoraa ereyga haddaa fahantaan. Anagoo jaahil ah dhowr cisho qayqaylinay. Ereygu waa kaa. Editorada barta, ereygu waa taa, saasaa loo qoraa ereyga share out oo tii share tahay baa soo qoraysaa. Hooyadaa iskuulka may gelin soo maa? Anoo jaahil iga maqashay waxaa, anoo jaahil oo meelaha ku qoraya aragtay. Aniga jaahil aan ahay, meelaha aad aragtay ku qoraya waxaan ma aqaanin. Aniga hay dhegaysanaya, caqligaaga iyo maskaxdaada kaasho. Qaabkaasaa loo qoraa baro. Haddaa aragti inaad barta, editor baad tahay, halkaa usoo qor share out aa la soo qoraa. Share yaa u share garaynaya marka? Yaa u share garaynaya marka? Yaa u share garaynaya marka? War dadka waxma bartaan miyaa horta? Ani masoyaan ciyaara sooda ka warran maxay tahay marka? Maxaa aa dhiso Yusuf masoydaa ciyaara? Aniga hay weerarina, soda waa lagu washaa. Anigaan soyda ahayn ba ku washay. Hebel ba hebel xantay, hebel ba hebel xamatay, hebel ba habeen libax diray, hebel ba hebel gaday, hebel ba halka galay, hebel ba habeen dhuusay, hebel muxuu u dhuusay, waa la isdagaalay, hebel baa gabar xantay, hebelaa la xantay, hebelaa lagu booday, hebelaa la geeyey. War waana waalanina. Soyda waa waali, annagaa ku waalanay soyda ciyaarinba. Habeen kasta oo sayda la ciyaarayo laba qof is xantay baa lasu dagaalaya, iyo hebel baa lacag laga dhuuntay, hebelaa lacag loo diri waayey, hebel muxuu hebel lacag u diray. Share outka ha laga joojiyo soyda, ha yaan laga hadlin soyda. Maxaa ka dambeeya? Maxaa uga hadlaysaan soyda? This guy was iska baashaalaan, iska baashaalaan. Hebelaa lacag hebela ka xaday, hebelaa waxaas disgusting wey, wax maalayacni wey. Dadku hadday heshiin waayaan waa kala tegayaan. Soo iskama soo may kala tegin gruubyadaasi dee waa kala hala kaga hara. Heblaa la caayaya, heblaa kan caayaya, gifter baa la caayaya, giftarad baa la caayaya, gabar baa la caayaya, nin baa la caayaya, nin baa qol laga furanaya. Haye, maxaa dadka lagu caayaya? Lacagta maa la leedihi ninka? Hadda waxaan arkaya Candhe Calas Asheed caayaya. Muxuu ku caayaya? Lacagta muu la leeyahay? Gabar Soomaaliyeed halkaas ka baashaasha, iska xabadrideeta, iska boodbooda, entertainment usoo gasha, lacagteeda shaqaysatay, isaga ka yar uu dhali karo, qolaa laga soo furana waa la iska caaya. Khaalid Mulla qoluu soo furanaya, Daruu Shifti buu caayaya. Maxaa la rabaa marka labada nin, Khaalid Mulla iyo Daahir Calasow? Isna wuxuu rabaa hadhow toole inuu Daruu Shifti Khaalid Mulla la dagaalo. Candhe Caliseen wuxuu rabtaa in Ashe la dagaalsanto. Kabacdi hadhow lacag labada soo hor fadhiistaan, qol baa lasugu tegayaa. Labada gabdhood baa la rabaa marka iyo wiilkaas in madaxa laisu geliyo oo laga qadeeyo. Waxaana ka jexjeexaya. Haddaa Khaalid Mulla aaminsan tahay Asheed baan darteed u caayay Cali Duulane, waa laba walaalaa wey Cali Duulane Asheed, iyaga giftare ah. Haddaa Candhe Calasow aaminsan tahay, Candhe Calasow haddaa aaminsan tahay Cali Duulane baan Asheed baan caayaya, Cali Duulane support garanaya, waa been, ku support garayn maayo.
Raggaasi waa rag asxaaba, wiil iyo gabar asxaaba, weligood is caayana lama arag, meel ay isku caayayaan anaga ma arag. Soyda anaa ku dhex jiri jiray. Waxa weeye meel ay isku haystaan maba arag ba aniga. Ma waxaa artaa giftarro weeye in laga kala qadayaa la rabaa labada qof, moogta waa la dhex ordaya, kana dhex ordo, kana ayaa loo soo jiida. Warniyo idinku isdagaala, giftarada halkaa dhiga, idinkaa babla figaraa, isdagaala. Daahir Cali Sow iyo Khaalid Mulla isdagaala, annagaa ini daawanayna, shashada la idin gargaraacayo oo la shar garaynaya. Laakiinse inaad sheeko riwaayad ha gabadha soocay, anna kana soo caayaya, waa isdifaacaynaa. Cali Dullan qolka soo furanaya, haye, waa la baaranaya, aadna qol baa ka soo furanaysa, asheed waa la balaaranaya. Maxay dadku cayda ka qaadaa? Cay maxay tartaa? Cay waa caliyo caawa adala asheed waa nooca, asheed waa nooca, maxay tartaa? Iyo wax ka bedele gabar lacag haysata, mani limiteeda ee loo shaqeeyo, dadka quudisa, halkaas ka dabaaldegaysa, waxa weeye swimming poolkeeda xaafadda u yaallo, jacuzzi ku dhex jirta. Hebel caayay Cali Dulan halkan dhex fadhiya, isaguna jacuzzigiisa wixiisu fadhiya. Maxaa idinka idinkaajisiinaya? Qofka la saaxiibisa la saaxiib, qofka la saaxiibna ka tag. Qofka hadduu ku duqeeyo oo ku soo weeraro oo game kaa badiyo, xaq baa u leedahay. Giftarka hal mar baa la caayi karaa. Wan anu hal mar baan golaa giftarka marka la caayo, ninku daba dhigta oo istaaga kaa rida oo ku daba gala oo ku duqeeya, haa, markaa bini aadan baa tahay. Haddii qof kaa celiyaa weydo, afkaga iskaga celinaysaa, ila qofkaas ku daba dhigtay. Laakiin nin caadiya normal oo meelihiisa iska warwareegaya oon adiga ku soo duqayn, adiga ku socon, xaa ku caaye? Xaa ka rabtaa? Shan balaal tuure bal eega, Ilaahay baynu ku dhaarshay. Muxsin baa wuxuu caayayey groupkan soy soyda. Khaalid Mulla muxuu Muxsin ugu jawaabi waayey haddaana soo heshin labada nin? Khaalid Mulla Muxsin muu jawaabo? Muxsin imisuu qol u furnaa oo groupka dhan caayayey oo groupka laasheeda ku jirtay? Muuqaal soo furto oo ka difaaca Muxsin oo giftarka Muxsin u ciyaara wax ka sheego. Muu ka sheego? De kama sheegayo. Laakiin isaga Daarcas oo soo heshiiyeen, waxay ku soo heshiiyeen: anna waxaan caayaya Asheed, adna Cali Duulana cay. Labada Cali Duulana iyo Asheed waa walaalo, waa laba ilma adeera, waa Ugaadhyahan iyo Cali Saleebaan. Xaggee u kala wadaan? Maraykan bay wada joogaan. Laba iyagaa giftaraa, xaggee isku dagaaleen? Xaggee isku dagaaleen? Annagaa jexjexnay waxaas, annagaa jexjexnay. Mii Cabdi way hayaan de, ninka weligiis hayeen. Mii Cabdi iyo Cali Duulana weligoos hayeen. Mii Cabdi hadda miyuu caayada bilaab? Weligii wuu caayi jiray Cali Duulana. Mii Cabdi Cali Duulana muddo 5 sana buu caayayay, hadda is caayay 3 sana meelahaasa, weligood is caayayeen. So dadkaas iyagu is hayo wey, haddana waa laba ilma adeera oo jifi hoose isla yihiin, Ugaadhyahan bay isla yihiin. Marka nimankaas waa niman iyagu ugaadhyahan, hadday is eryanayaan Maraykanna wada joogaan. Mii Cabdi baalkiina istaaga iska ridi karaan, has ballansadaan, waa laisu ballaminaya iyagu dagaal maxaaba. Mii Cabdi adna soo wada bax, Cali Dulna adreeskaaga u dir nintaay. Mii Cabdi oo Cali Dulna adreeskaaga u dirdaa nintaay. Nin haddaad tahay soo sheeg adreeskaaga, Cali Dulna kuu ballaminayna, anaa kuu ballaminayna, annagaa ku ballaminayna. Maxaa ninka ku qunuysa adna habeenima? Iska celi. Maraykanaa wada joogtaan, Minneapolis iyo Chicago wada joogtaan, Chicago joogtaa, isna Minneapolis jooga, ilma adeeraatiin. Isballansada, adreeskaaga soo sheeg, istaagga karid. Isna hadduu istaag kaa ridaas lagaa marinaya, adna la kamar. Habeen walba inta qol soo furato ha qunuudin. Ilaahay baa nale yaa